Muraayadaasaan u jeclahay.
Me
Original baan xidhaa.
Original maxay ah?
Mar okiyaalaha dee. Hadda eeg Xafiiskayga baa ka kacay.
Balawna tus. Tus xafiiskaaga ku jeeda kamarada.
Original Original. Ku jeedin maayo.
Curiyo awowday gaabo.
Waa
Awow, imse mitir baa taa?
Warahay caayin. Ma aragtaa?
Haye, imse mitir? Haa. Wow.
Do you see?
Alla, 8:21 bay kuu tahay saacaddu dhag.
Halkaas aragtid. Halkaas waryuhu istaagayaa. Halkana waa
Dib uga bax balaan eegne. Saa ugu qabo.
Waa xidhan tahay dee. Ma aragtid?
Alla, eerfoonada uu iisoo qabo.
Halkaas way meesha waryuhu istaaga. Ma jeedaa?
Halka qofku Miya?
Kaamirooyinka kuwa. Haa.
Alla awowe awow. Kamarad maad iga soo qabatid meesha.
Hee.
Ee xaggaad nooga xidhay karamadii?
Hee de ma qaybta TV-ga ma ku tusaa?
Heedhana tus.
Qaybta TV-ga tusayso. Awoowe, goormaad guursanaysaa?
Awowe, wax walba kamisoon baa lagu sii sheegaayo adiga kole caawa dadku iska tuhun baa ku jira qooqaago xantii daayey laguna soo qaaday guur. Hadday odhanayaan qooqaagu wuu guursanayaan, hadday ogaanayaan.
De anaaba kuu keenaya gabadha arooskaaga kaa tumaya oo kharash ka baxayana waa aniga.
Masaadii dishaad garawad ma mid takhalusay kaga siisadii keeni?
Maya, oo kharash ka baxaya anaa bixinaya. Ee wax lacag walba kugu baxaysa ay bay.
Ama bangigayga ka saarta hadhowna igu tiraahdaa xisaabtaadi weyday oo garaska.
Way dhici kartaa. Way dhici kartaa.
Ama intaad lacagtaydii ka saarto hadhowta aad tiraahdaa adaa isu qabay waa lacagtaadii.
Ah. Tusee. You see?
Waa oo meesha quruxda badan waa halkaa kaya lagu wareystaa waxaan cadcaday.
Waa kaamirooyin. Ha, stuudiyadaheedii.
Alla bis alla oo kaamirad maad iga soo qaadid, alla oo tiifiyada mid maad siisaan. Kun.
Maxaa shaqadaada ku ciyaaray? Anaa oo ka shaqeeye. Waa normal. This is normal, bro. Waxaan ku yidhi warkaysii.
Awow. Istaahil.
Haa, oo kuu soo dhiibay.
Istaahil maxaa helay?
Kaamiraa kuu soo dhiibay.
Xantii waa aniga iska daaya, iga daaya.
Yaa.
Istaahil bay soo qorayaan, xantii waan iska daayay.
Istaahil hee. Istaahil waxa weeye
Sariirta lagu kuusay caawa istaahil waa la sukoleyaa.
Waa la guursaday, waa la guursaday, jimcadii baa la guursaday, meher kalaa la rabay in
Ah. Iga daaya xanta ha.
Anaa war kuu haya.
Ha.
Anaa xan kuu haya. War maaha xan.
Ha, xanta iga daaya.
Idaacaddaydaan war kaaga wadaa. Jimcadii baa la guursaday, marlabaad baa lagu celinayaa, laakiin reerkii baa u diiday.
Yay reerkii u diideen?
Diintu maxay ka qabtaa? Gabadh baa doonatay.
Anaa doontay.
Adoo qooqaagaa gabarh doontay.
Waan doontay gabadhii.
Gabadhii haddaad doonatay, gabadhii reerkeedii way kuu diideen, gabadhiina way ku rabtaa, gurigaagii bay joogtaa.
Gabadhiina way rabtaa, reerkoodina way ii diideen.
Haa.
Waan la baxsanaya.
Ma guursan kartaa?
De waan la baxsanay markaan meel fog la tago ee la baxsado, reerkood markaa way siinayaan.
Dee ama la reerkeeda ama la baxsa ama hala baxsa, aday ku jirtaa.
Waa lagu daray baa leeyahay hadda ugu dambayn.
Yaa ku daray?
Yaa.
Yaa ku daray? Marba iyaga unbaa soo noqnoqonaya, waa la yeelay. Dee meherkaan sugaynaa, waa lagu daraa. Soomaali maaha ile meher baan rabaa.
La waa nolol.
Ilaahay isku sakhiro dad is jecel.
Awey xanta waan iska daayay, waxbaan odhan lahaaye, laakiin aan go'aan baan qaatay deg deg ah wallahi habeenka markaan go'aanka qaatay ilkadii.
Waxaa iga haadeen mataqaanaa? Underground baan galay oon cajalad geynayay, waa kaasaa khadkayga madoobaaday.
Under garooba.
Haa. Underground ma taqaanid?
Underground.
Haa, kildarka ama kildar ma taqaan?
Kintira.
Waar kildar baa ku iyaga lagaa qaad kildar.
Kildar.
Allah, jacaylkayga waa soo anigu walaalo hadaba salalaagaan jeclahay, maxaa xala qooqaagu salalaagaan jeclahay.
Maasha Allah.
Saynabta caashaqa.
Salalaago naag ma qabtaa?
Way waxaan ku idhi Saynab, waxaan ku idhi alla qosol baad ii disho wallaahi billah. Ana horta Soomaali dadkoo dhan kolkii laysku geeyo adigaan ku daawadaa, ma ogtahay?
Haye.
Wallaahi oo bilaahi mucaashaqad waxaan ku qoslaa ma kush sidii hadallada yar sanad xanta noogu soo ururisid, sida yare jag jag aad nooga siisid ayaan ku qoslaa.
Salaamayaa.
Wararta qooqaaga.
Salalaaga waxaa iga daaya Allah dee qooqaago kumeeye salalaaga waan ku arkay.
Ma waka dee waan qayilayaa.
Salalaaga waas ya.
Odayga weyn ha ka ballaadhin.
Kuma arko.
Sug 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 salalaata.
Salalaaga waa heestiina, heestaydiina ii qaad. Salalaaga waan jecel ama salalaaga sida istaahil ku noqdaa.
Jag jag. Qurxi baa fariistahay.
Jag jag. Waa run.
Alla salalaaga waxaan ku qoslay adiga hore
Saynabey xawalayey.
Dee naga daayo, naga daayo, waxbaa noo
Walaalaheed dhaqaaleeyay cabsada. Saynabey xawalayey, Saynabey agoon koriyay, walaalaheed dhaqaaleeyay, cabashada u dhaga nugule, hooy lagu nasta tahay Saynabey, abidka hadheelin ka dhex muuqa kayrka, abidka hadheelin ka dhex muuqa kayrka.
Walaalkay Oo kaaga day war maasha Allah. Walaalkay.
War maasha Allah dheh.
Salalaagow, maasha Allah tabaaraka salalaagow.
Salalaaga horta waa wixii kaftana waa gooni. Salalaaga waa walaalkay, waa ninka dhan ee aan reer Jabuuti ka taageero.
Wallaahi bilaahi Saynabey been kuma sheegin.
Dee Salaagow.
Salalaaga
Ani maygu waa iga xaraabo, laakiin walaaltinimada iyo maaragtay qofka maaragtay mar i barta, wallaahi bilaahi marna ima iloobo.
leeyahay.
Been kuma sheegin.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Dee see lagu ilaawaa?
Zaynab
Hadda Jabuuti ma laysii soo dhaweynayaa sidii fanaankii?
Besanka waa anigii kuu kala xidhay Saynab, waa inaad yaa waa gabadha qudhaatee maxay ahayd shaashadaha naga qurxisay baan idhi.
Haa. Reer Jabuuti soo dhaweey, ikaar waa lagu dhacay.
Allainkaan dhacday.
Day soo dhaweey reer Jabuuti. Iimaan liidin miyaa?
Wallahi aan imika waxaa igu socdaba reer Somaliland Soo dhaweyntii sidii reer Jabuuti ba u barteen, maaragtay, say dadka u soo dhaweyn. Aniga maanta dee dadka libintooda lama qariyo, ma ogtahay? Videogan hadda soo dhigaya kan ammaanaya, ma ogtahay?
Maasha Allah.
Walle.
Salalagow, Zaynab awow sug. Salalagow, waxaan ku weydiinayaa su'aalo yaroo kooban, abti.
Okay.
Waxaan ku weydiinayaa maalinkii aad duubtay alla inkaar baa nagu dhacday goormay ahayd?
Waa maalinkan dee Hargeysa ku soo socday deed.
Halkaad joogteen?
Megan imika dhaaf AD megaygii bay ahayd.
Halkaad joogteen markaa?
Dee Booramaan joogno, naagun baa telefoonun bay nagu soo waashaa, waxaa la yidhaahdaa Barwaaqo. Telefoon bay nagu soo waashaa, telefoon nooma waa timaadaba. Horta taneed barwaaqadan ku haysiin nooba imanayn.
Wallahi waa
Naayaa barwaaqo, naayaa barwaaqo, ha noo jiifinuuna, ha noo jiqine, bal soo wada baxoo kaalibe un baan ku dhaha.
Haye, qosol baad jag jag ka siisaa.
Jag jag.
Laakiin Salalaayo, adiga Dhifiq ma heshiiseen? Dagaal aad u xooggan weyn baa idinka dhex dhacay.
Aniga Dhifiq?
Ah.
Dhifiq waan ka afbato. Dhifiqna ma raba de inaa laga maaragtay, inaa laga afbato, ereyuu garanaynin TikToka la dhex keeno, waayo qacyo bultiisa ayaa faqadhugtiisa arbuu TikTok ku haysta, qofba inuu ka daba hadla ma raba, maogtahay? Anna de waan u giijiyo, waanu leebarkaan u xajiyey, maogtahay?
Haye, beerka leebarka iskaga taagtay.
Leebarka beerkaan iskaga taago, markaasuu markuu igu soo kala qabta, igu soo kala qabta, aan baa la gantaalle aan ku sii daayay.
Oo qofkan codkiisa lasoo qaata aad leedahay, qofkan meel walba u weyn wa-ayo qofkaasi.
Waa islaan yaroo Gorilla la yidhahdaa, Maraykankay joogtaa kor, waa reer qabiildeeda Etoobiyaan oo isgarab deganaho oo iminka magacooga ma soo iminka waan yar heshiine jaarkeennaa, ma ogtahay? Marka maxaa tuura Zaynab? Marka
Soo noqonaysa, haye.
Gorilla waa yar GB, ma ogta? Magac kaletay wadataa. Gorilla aniga
Kor uga bax. Haye.
Gorilla anigaa ula baxay, mana rabay inay TikToka maalin kasta way soo dhigtaa, mana rabo inay views yeelato. Yaa magacayga la barto. Soomaalidu maaragtay way follow garanaysaa, qooqaaga way ku wada yaacayaan, ma ogta?
Xoog baanad u samaynaynin.
Haa, marka magacayga ma raba inaan la ogaado. Goorilada iyo TikToka ay dhex joogtoon, goorilanimadauna ku joogto.
Haa, maxay kaa cuntaa?
Yaa.
Maxay kaa cuntaa? Waa adigii waxa weeye ilen dhulka ka taagee.
Halla, waxba uma reebin horta, waxba uma reebin. Aabeed baan ku
Waxaan ku weydiinayaa, waxaa tahay iminka waxyaabaha ugu badan ee la isticmaalo marka waxyaaba qaraaxa ah, Sayniba ubaxa kusoo celaawo, marka waxyaaba qaraaxa ah la tirinayo, codadka ugu badan ee lasoo saara ama qosolada ugu badan la isticmaalaa waa kuwaaga.
Sax.
Markaan su-aalahan kaa weydiinayaa, ma jiraa qof social mediaha ku jira oo aad ku dayato markasta, rag iyo dumar?
Wallaahi horta anu qofaan horta si dhab ah u taageero social media, horta dadka ka hadla social media aan ku qanco oon codkooga dhegaysto, fanaan horta kolkii laga yimaado social media dadka isticmaalo, Zaynab number one.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waayahay.
Ya? Waxaa ku soo gartiisa wixii xunay waxa kale oo garta odayaasha baan la soo fadhiistaba, nin garyaqaana baan ahay.
Ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, waayahay. Hadda ka hor Caawa waxaan arkay waraysi lagu weydiinayo, wax lagu weydiinayo, lagu leeyahay qof aad ku dayataa ma jira, aad leedahay gabadhaasaan iska dhigdhigaa camal. Ma jirtaa?
May, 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 ma jirto. Anuba dadka Laakiin wallaahi been kuuma sheegaye, uu qof aan daawado oo hadaladeedu ay cajabiyaan oo qofka social mediaga qaabkay u hadasho, qaabkayna hadalka usoo oo hadalkaygu ku murtigeliya, wallaahi igamana ahana, ammaana igama ah.
Waraysigaas miyaa lagu qasbaa? Haya.
Waa iyada weeyaan, waa waxa weeyaan waa Waa Zaynab weeyaan, waayo hadaladeeda sida qaabkeena u dhigayso, qaabkeena mari qofkii maaragtay kama cadhaysiinayso, qofkii maxay ahayd ma daarayso, qofkii maaragtay maxaa la yidhaahdaa ma daraajinayso, hadal yaroo maaragtay.
Wintanka. Adigiyo dhifiq yaa khaldanaa berigaas tusheen?
Waa sugday, waa lay ammaanayaaye, ma ammaantayda ka xuntaa?
Waan ka xumayaa maanta adiga.
Maxaa jira awoowe? Ma reerada ay ammaanayaan sugin alaa.
Ayo cadan yaa igu kacda.
Wallaahi xanti baan kugu soo celinayaa, joog.
Waayahay. Salalaagow, adiga iyo qooma mar baas dhex marteen, soo maaha?
Anigu horta midda qooqaago midaan ku fiican anu maan kuu sheegaa.
Ah.
Weligay social media qof bilaa caadana intaan gardaraystay, intaan iska macna maaga una nacam qofkaasi araggiisa iyo siduu u qaab socodkiisu ima cajabin, intoon idhi intoon usoo fadhiistan qofkaasi kuma socon ilaa uu qofku isoo doodoonto, uu labiyo saddex jeer isoo daraajeeyo, qofkaa un baan isyar tusaa bas.
Dhulkaad ka taagtaa maalinkaas.
Maadeen.
Ah, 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 laguma dhow shooladaada waan arko, lama kulaali karo.
Goormaad qooqaaga dhulka soo taagaysa?
Ama qooqaaga waan wataay.
Anigu Salalaaga, anigu codkiisa inaan isticmaalo, codkiisa aad uma isticmaalo, laakiin anigu uma gafa dadka. Weli miyaad aragtaa anigu ku gafaya?
Waa lakum diinakum waliya diin. Qooqaagu waa nin qaran, maaragta dadka kuma gafo, shaqadiisu
Ha amaanin, ha amaanin.
Waa dhuga, waa bagaya. Good weeyaan Salalaaga.
Ha nagu amaanin, ha nagu amaanin. Haddii kale caawa seexan maa intuu isoo cudhayo ma arkay salalaaga suu ii ammaanayay.
Maxaa tiri Salalaagow? Salalaagow, fanaannimadaadii waxaad ahayd hobol weyn oo hobolladii waaweynaa ka mid ah, oo hobollada lagu soo hirdo ka mid ah, oo codkooda la dhegaysto, oo waxaan kula bahalayo, oo taalanti xagna kale, oo dhinacna riwaayadaha ka jira, dhinacna miidiyaha kale ka jira, dhinacna fanaanka ah, abwaannimadu hadday doonto u dheer tahay, la xamaystanimadu u dheer tahay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa nusqaanta geliyay? Maxaa hoos u dhigay?
Niyo waxaan ku yidhi horta niyo waxaan ku yidhi fankii fadaruba noqday, mashruuc miidan buu noqday, dhaqaale unbaa kaaga baxaya mooyane wax kaa soo galay ma jiro. Iminka album baan diyaarshay hadda, maanta heestii ugu horreysa maantaan duubay, oo weliba heestaasi Jigjigaan u duubay. Heestii labaad baan ku xijisiinayaa. Muuqaaladii baan iminka haddana eegda kolkaad kasoo tagtay musiciankii iyo wixii oo dhan, haddaan kuu xisaabiyo waxa kharash ku baxay, aniga hadda waxba igama soo gelin, la soco. Weli waxa dhaqaale igaga baxay iyo waxa weli iga soo gelay ismaba leba. Marka haddana muuqaaladii baa isugay, kii wax kaa duubay lacag buu kaa rabaa.
Salalaaga, waxaan ku weydiiyey yar jooga Muqdisho oo sida Ismaaciil Aarka iska dhigdhigo, laakiin Maxamed Aarka la dhaho, heesihiisa, codkiisa horta waa maasha Allah. Markaan qofka la xaqirayo, yar ma aragtay Muqdisho joogo Maxamed Aarka la dhaho?
Ilaahay baa igu ogee, maxaa la yidhaha, iminka xagga fanka si fiican uguma sii fiicni, social mediagaga baan iska yar daadaawadaa.
Sheeku noo wadaadaa waayahay Salalaagow, waagaad cirkaa maraysay.
War Wiilkaas rabaa inuu toos usoo baxo, la gacan qabto.
Haa, wiilkaas, haa, wiilkaa la gacan qabto.
Ma wiilkaas gacan qabashu baahan.
Haa, Salalaagow.
Qofna hadda loo
Waxaan ku yidhi maalin baad u yeedhaysaa, qolkani baan ku cimaamadaynaa, jagtaan ka saaraynaa. Ya fanku wallaahi waxaan ku yidhi, wallaahi been kuma sheegay, fanku qofka maaragtay soo caanbaxayo, anu dhowr fanaan baan soo gacan qabtay, ma ogtahay? Maxaa la yidhahda, waxaan ku yidhi Zaynabe, waxaan ku yidhi fanku qofka handuu fanaan yahu rabitaankiisa fan uu yahay, in la caawiyo waa lagama maarmaan, waayo Soomaalidu isma caawisa, ma ogtay? Dadkaa kaleeto way is caawiyaan, way isku kala kiciyaan, heer bay isgaadhsiiyaan, dhaqaale ka sameeyaan. Annaku Soomaali weli handaan nahay halkii baan taagannahay.
Waa maya, Soomaalida inay isdibridaan baa keenaysaa.
Haa.
Kowdhe.
Salalaago, ma Jigjigaad joogtaa hadda?
Maadir dhabaan joogaa iyo dhulkii mucaashiqiinta.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, dhulkii macaashiqiinta.
Haa.
Waayahay. Salalaagow, Jabuuti goormaa kugu dambeysay?
Niyow, Jabuuti waxa ay igu dambeysay hal sano ka hor.
Ana soo baan kuu salaamay kaazo.
Yaa.
Warseyne.
Hal sano ka hor baa Jabuuti.